Xilli weli ay indhuhu eegayaan dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, daneeyaasha arrimaha doorashooyinkuna ay ku mashquulsan yihiin sida ay saameyn ugu yeelan lahaayeen guddiyada doorashooyinka ee dib u eegista lagu samaynayo, wakhtiga 60-ka cisho ah ee ay dhinacyada Soomaalidu ku heshiiyeen doorashooyinku inay ku qabsoomaanna ay gabaabsi ku sii dhowdahay. Dhammaan dhinacyadu waxa ay eegayaan xagga ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidaannu hore idinkugu sheegnay warbixinaheennii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu mashquul badan kala kulmayaa maaraynta xubnaha guddiga doorashooyinka. Mucaaradku muddo ka badan 4 bilood ayay diidanaayeen xubnaha guddiga. 67 xubnood oo ay soo jeediyeen in laga saarana, waxaa dib loo eegay 34 xubnood oo la saaray. Laakiin soo gudbinta xubnaha cusub oo la filayay in la shaaciyo 24 saac ka hor, weli waxa ay u muuqataa mid buuq badan uu hareeyey, isqabsina uu dul hoganayo. Mucaaradka qaar ka mid ah waxa ay ka soo horjeedaan xubnaha guddiga 67-da xubnood laga soo reebay, waxaana ay sheegayaan inay yihiin kuwa ay tahay in gebi ahaanba badda lagu daro oo dib loo soo qoro xubno cusub. Taasi ra'iisul wasaaruhu waa uu diiday, waxaana uu go'aamiyey in xubnaha hadda uu hayo uu sii daayo. Laakiin mashaqo kale oo siyaasadeed ayaa xalay soo baxday markii xubno ka mida guddiga la ogaaday inay muujin doonaan iscasilaad haddii lagu dhawaaqa liiska oo aysan mucaaradku raalli ka ahayn. Taasi durba waxa ay ka muuqatay baraha bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda sare qaar ka mid ah, waxaa la xaqiijiyey inay saluugsan yihiin xubno ka mida guddiga ee dib loogu soo buuxiyey dhammaan 34-ta xubnood qaar ka mid ah oo lagu sifaynayo inaysan daacad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka. Kala hore mucaaradku waxa ay ka walwalsanaayeen dhexdhexaadnimada xubnaha guddiga doorashooyinka. Dowladda federaalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya, xubno ka mid ah waxa ayana hadda ka walaacsan yihiin dhexdhexaadnimada xubnaha guddiga doorashooyinka ee qaarkood dib loo soo beddelay. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxa ay dib u dhigeen iyo kala shakigaasi magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka oo la filayay in la soo daayo habeennimadii xalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta. Laakiin ilaa hadda waxaa socda dadaal xoog leh oo ku wajahan in xubnaha hadda la hayo la baahiyo si looga faa'iidaysto wakhtiga. Beesha caalamka ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka walwalsan hannaanka maarayntiisa iyo dib u dhaca xooggan ee wajahay. Qoraal rasmi oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la xaqiijiyey in laga diray gaarana beesha caalamka, waxaa lagu caddeeyey in lasoo dhammaystiray gebi ahaanba hannaanka habraaca guddiga, lana shaacin doono maalmo iyo saacadaha nagu soo wajahan. Hase yeeshee, wakhtigii loo sheegay beesha caalamka waxa uu muuqdaa mid gabaabsiya. Mucaaradku durba qaybo ka mid ah ayaa sii bilaabay qayladhaantooda ku wajahan xubnaha guddiga doorashooyinka. Qaarkood waxa ay magacaabeen magacyada shakhsiyaad ka mid ah guddiga la filayey in la baahiyo oo ay sheegeen in looga saaray sababo la xidhiidha inaysan taageersanayn Farmaajo, waxaana ay dureen hannaanka guddiga doorashooyinka loogu kalsoonaan karo. Buuqa iyo sawaxanka harayn doona guddigan ka sokow, waxaa kale oo socda musharaxiinta oo iyana dhexdooda laba garab u kala jami doona ama saddex kala taageeri doonana guddiyada ra'iisul wasaaruhu magacaabo, qaar ka soo horjeesan doona iyo kuwa dhexda taagnaan doona oo isku arkaya inay noqon karaan dhexdhexaadiyayaal marka xaaladdu murugto qayb labada dhinacba isku keena. Si kastoo ay ahaataba, ra'iisul wasaaraha waxaa loo arkaa in daahid badan uu geliyay guddiyada, taas oo lagu tirinaya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo xafiiskiisa uu ku eedeeyey inaysan horey u soo gudbin. Laakiin dadaallada xoogga leh iyo xogaha muuqdaaba waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha laftigiisa uu qayb ka ahaa in daahid badan ay ku timaaddo xubnaha guddiyada magacaabidooda. Dowlad goboleedyada qaarkood way saluugsan yihiin durba hannaanka ra'iisul wasaaraha, waxaana arrintaasi ay ka soo bixi doontaa, ayay leeyihiin dadka falanqaynaya arrimaha siyaasadda, kulanka soo socda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedyada qaarkood kulankaasi waxa ay doonayaan in laga dhigo aaladda muuqaal fogaan aragga oo aan la isugu imaan kulan toosa, maadaama ay jirayaan madaxda dowlad goboleedyada oo safarro kala duwan aadi doona, qaarna hadda ay ku maqan yihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.